Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Maantay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ah inaanu Ilaahayna soo gaarsiiyey maalintii Ciidu Adxaa. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa camalkanagii aan soo samaynay in Ilaahay subxana wa taala naga aqbalo. Maantay saan ognahay yowmu naxar baa la yidhaahdaa, ama waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunka jira midda ugu fadli badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay maanta oo ah yowmu naxri. Dadka jooga xajka oo xujayda ahi maanta oo kale waa maalintii xoolaha qalayaan. Dadka aan xajka jooginna waa maalinta ciidda oo ah weeyaan. Shalay oo Carafo ahayd waynu soonnay, sagaalaad ahayd waynu soonnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi soonka maalinta Carafo la soomo sanadka hore iyo kan soo socda lagu dhaafaa. Dhammaan waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo camalka isaga ah. Waxaan kaloo aan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ahi, gaar ahaan dadka Soomaalida ahi, meel kasta ay joogaan ay ku ciidayaan. Farxaddaas inaan la qaybsado baan insha Allahu tacaala u dirayaa farriinta ayada ah. Waxaan kaloo ku dari lahaa, runtii waddanka abaara xun baa jira. Dadka baahan ama tuugsanaya magaalo kasta aad tagto aad bay u tiro badan yihiin. Waxaana keenaya xilliga lagu jiro oo roob la'aan dhacday, dadkuna ay baadiyaha ku tirsanaayeen. Waxaan dadka walaalaha meel kasta ay joogaan aan amrayaa ama aan kula talinayaa dadka masaakiinta ah maantay oo maalin ciida ah, yoomu adxa ay tahay, maalintii xoolaha la gowracay ay tahay, dadka masaakiinta ha laga warhayo. Qofka kuu dhow, ka dariskaaga ah, wuxuu cunaayo iyo wuxuu haysto inaad ka warhayso waa wax la doonayo weeyaan. Sadaqada halka doolar, labada doolar, saddexda doolar, qof kastoo muslimiin ah, gaar ahaan dadka xaafadaada agagaarkaaga jooga, inaad la qaybsato baan maaragtay walaalaha fari lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo barwaaqo ah hayna wada kulmiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad nagu wada gaarsiiyo. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.